Ninkaasi noqon maayo buubaale, wuu sheegay, wuxuu yidhi hayin baan noqonayaa, hooyadayna way la soo dardaarantay buu yidhi, abtiyaashiina way maqlayaanoo way ag fadhiyaan.
Marka hore waxa weeyaan dulqaad iyo samir, marka xigta waxa weeye cadaalad aad ugu xafiiskaad joogto ugu cadaalad samayso.
Waxaan leeyahay Yuusuf Axmed, ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow dadkaaga iyo shacabkaaga iyo ku jecel. Waxaan kaa rajaynaynaa shaqadii aan wadnay inaad garabka nala noo noqoto. Garabkaa in badan baanu tabaynay, muddo sanadaba xilku waa naga bannaanaa.
Guddoomiyaha cusub ee noo yimi waa ku soo dhoweynayna, Ashakiin waa dad wanaagsan.
Waxaynu soo dhowaynaynaa haddaynu nahay degmada Qoryaale guddoomiye ku-xigeenka imika cusub ee loo magacaabay degmada. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa salaan furan iyo soo dhoweyn qiimo leh. Xafladda waxaynu ku soo sakootahaynaa guddoomiye ku-xigeenkeenii hore Xasan Caydiid Jaamac oo guddoomiye in badan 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 degmada ku ahaa, tacab badanna geliyey, maantana wareejinaya xilka kuna wareejinaya Yuusuf Axmed.
Maanta farxad weyn bay tahay maadaama oo laysoo magacaabay degmadii facaweyneed ee Qoryaale. Qoryaale waa degmo facaweyn, waa degmo ilbaxa. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta laysoo magacaabo degmada. Maalintii degmada laysoo magacaabaya baa laygu yidhi waxaa lagu magacaabay degmada degmooyinka ugu labsan ayaa lagu soo magacaabay. Runtii dad gobonnimo badan baa tihiin, dad aada u fiican baa tihiin, sida fiican ay soo dhaweyseenna aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Runtii waxaa noqon doonaa nin bulshada reer Qoryaale walaaleeya oo isku xidha haddii Ilaahay ka dhigo, mideeya, walaaleeya. Ma noqon doono nin dee degmada soo gaadhgaadho oo intuu madaxa soo geliyo dib uga noqdo ka tagee. Waxaa noqon doonaa nin bulshada iyo degmada ku dhex jiro oo xoggaal u ah insha Allahu tacaala. Taana waan ballan qaadaya. Waxaan ka shaqayn doonaa horumarinta degmada, hadday tahay bilicda, hadday tahay kor u qaadista waxbarashada ee degmada. Waxaan doonayaa sidoo kale degmada wixii ka maqanee xaqa u leedahay inaan u raadiyo oo u baadi doono insha Allahu tacaala. Idinkuna waxa weeyaan garbahaygii baa tihiinoo waxa weeyaan garbahan ku duuli doono ayaad noqon doontaan insha Allahu tacaala. Haddeer toole markaan soo gelayay baa nin odayaabaa kaftamaya, markaasuu yidhi waa ninku waa nin dhallinyaraaye, armu hadhow buubaal inagu noqdaa. Waxaan leeyahay buubaal ma noqon doonee, hayin baan noqon doonee, wax allaali wixii lay saaray waan xamilaya insha Allah. Kolley hooyana wayla soo dardaarantay, waxay igu tiri abalqolada reer abtiyaashaya kaa soo caban. Ma igama caban doontaan abtiya haddii Ilaahay ka dhago, way mahadin doontaan insha Allah.
Halkan waxaan uga soo qayb galay munaasabaddan inaan markhaati ka noqdo kartidiisa, idinkana aan idinku hambalyeeyo oo aan idinku bishaareeyo in shaqsigii ugu mudnaa xilkaa ay qaban lahaa laydiin soo magacaabay. Waa shaksi aan aada iyo aada ugu kalsoonahay xirfadiisa iyo aqoontiisa iyo shaqadiisaba. Marka koowaad waxaan idka codsanayaa inaad si aada iyo aada u qiimo badan aa ula shaqaysaan.
Waxaanu guddoomiye kugu soo dhaweynaynaa degmadaadii faca weynayd oo aad u dhalatay oo aad ka mid tahay oo ku sugaysay oo meel fiican maraysa oo shaqadeedu meel wacan maraysa. Waxaanu iyagana aada ugu mahad celinaynaa labadii guddoomiyihii iyo xoghayihii iyo joogay oo shaqadaadii iyo toodiiba isku hayey oo degmada si wacan wacan u sii waday. Waa la garanayaa Xasan Caydiid, inkastoo magaalada joogayba ama guddoomiye ku-xigaan ha ku shaqeeyo ama oday ha ku shaqeeyo ama dhallinyaro ha ku shaqeeyo, noocaanu Xasan Caydiid degmada uga shaqeyna ma jirto.
Xildhibaanadii laga doortay degmada Burco iyo Tamba waxay noqdeen diyaaraddii xabadda ku ridaysay madfaca inta Hargeysa ka kacdo. Haddii xildhibaanadu farafaraynta naga dayn waayaan, annaguna wax kalaanu samayn doonaa haddii Ilahay ka dhigo.
Ilaahay xilkaa ha ku asturo maayar ku-xigeenka cusub ee iminka la magacaabay iyo kii hore dee uu maayarka buuxa degmada, dhammaantiinba ila waa hawl wada jire. Ilaahay degma ha idinku asturo xilkaa laydiin igmaday.
Degmada Qoryaale waa degmo aada u fac weyn. Degmada waxaa la rabaa inaad cadaalad kaga shaqayso, inay dadkeedu isku ka mid ahaadaan, inaad si wanaagsan Oo islaamnimo iyo sharaf iyo gonnimo ay ku jirto aad uga shaqayso madaxda kaa soo horreysa, aad si wacan ula shaqayso dadka degaanka iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo dadka meesha degan, aad si wacan ula shaqayso ayaa lagaa rabaa. Qoryaalana waxaa laga rabaa, degmada reer Qoryaalana waxaa laga rabaa sida ay madaxdii hore ula shaqayn jireen wanaagsanayd ee sharafta lahayd inay ula shaqeeyaan.
Ilaahay waxaanu idiin weydiinaynaa inuu midaa ku badhaadhaan Ilaahay idinka dhigo, mid idiin shaqeeya oo aan idinka shaqaysanin Ilaahay idinka dhigo. Isagana waxaanu leenahay magaaladan waa magaalo qadiimiya, in badanna soo jirtay, dadkeeduna uu dee dad reer Qoryaalaha uu yahay. Markaa waxay kaaga baahan yihiin oo aad kula dhaqmaysaa marka hore waxa weeyaan dulqaad iyo samir, marka xigta waxa weeye cadaalad aad ugu xafiiskaad joogto ugu cadaalad samayso.
Kelmaddan idinkula dardaarmayaa waxa weeyaan inaad la shaqaysaan mas-uulka cusub ee idin yimi iyo mas-uuliyiinta hore u joogtay ee degmada, inaad si fiican oo hufan ula shaqaysaan. Waayo, haddii aan laysku tiirsanaanin, haddii aan gacmaha laysqabsanin, haddii aan mid keliya la noqonin, waxaa lumaya dantii deegaankeenna ayaa lumaya.
Xabiib Cige wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah. Maanta ninka lagu soo xigsiiyey waa Yuusuf oo isaguna nin dhalinyaro ah. Dhalinyaro haddii aad runtii wanaagooda rabtaan, dee Xabiib baa u bilaabay. Haddii Xabiib wax khaldi lahaa, isaga waad kasii yar baqi lahaydeene, dee ninkii ka horreeyey baa si fiican u soo dhaweeyey.
Waxaynu halkan ku soo dhaweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka cusub ee degmada Qoryaale loo soo magacaabay, saaxiibkay Yuusuf. Waxaan leeyahay Yuusuf Axmed, ku soo dhawow degmadaadii, ku soo dhawow dadkaaga iyo shacabkaaga iyo ku jecel. Waxaan kaa rajaynaynaa shaqadii aan wadnay inaad garabka nala noo noqoto. Garabkaa in badan baanu tabaynay, muddo sanadaba xilku waa naga bannaanaa. Waxaan kaloo u ducaynaynaa, waaba ducada uu iska qabaayo dee helba ducadii, Xasan Caydiid Jaamac, isduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta ee gobolka Togdheer, oo aan u hambalyeynayno, shacabka Qoryaal oo dhanna u hambalyeynayaan una ducaynayaan. Baryahan xukuumaddu intii la magacaabay isuduwayaasha reer Qoryaale waa guranayeen. Ardaydii dugsiga ka soo baxday qaarkood baa isuduwayaala. Sidoo kale waxaan u hambalyeynaynaa isuduwaha wasaaradda jidadka iyo gaadiidka, Cabdicasiis Jaamac Gambalaal, oo ah dhammaan dadka halkaa fadhiya ninkii qalinka u qabtay, maamulaheennii ayaa dhalay. Reer Qoryaalena waxaan rajeynaya halkaa iyo meel ka sarraysaba inay gaadhaan, isuduwayaal kale iyo mas-uuliyiin kalena ay noqdaan.
Inanka inoo yiibiya guddoomiye ku-xigeenka sidaa u soo dhoweyseen waa ku mahadsan tihiin. Wada shaqayn wacan baan idinka rajaynayaa. Dhallinyarada hamoodina waxaa la yidhi sakaara inteeda waa ku duq baa la yidhi. Ninkaasi noqon maayo buubaale, wuu sheegay, wuxuu yidhi hayin baan noqonayaa. Hooyadayna way la soo dardaarantay buu yidhi. Abtiyaashiina way maqlayaanoo way ag fadhiyaan. Insha Allah biidni illaahi tacaala waxaynu ka filaynaa shaqo wanaagsan oo hufan iyo degmo midaysan oo horumar tiigsanaysa. Maamulkii hore Xasan waa ninka mudakarka ah ee waayeelka ah. Iminka wuxuu nala joogaa wasaaraddii tamarta iyo macdanta. Gobolka howlo ballaadhan baa ka socda, qaybtiisa si hufan buu uga qaato firfircoon. Xilkii baynu kala wareejinaynaa. Waxaa loo dhiibay ninkaa cusub ee guddoomiyaha ah, faylkaasaa loo dhiibay. Faylkaasi wax badan kuma yaallo maanta, waa xaashi cad, laakiin waxa dambe iman doona waynu qoraynaa, bisinkaynu qabanaynaa, idinna waa u ducaynaysaan.